Muuqaalka maktabadda qaranka ayaa ka duwan sidii uu ahaan jiray kadib markii laga soo qabtay shaqo baaxad leh ay lafdhabar u ahaayeen shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya. Maktabadda qaranka ayaa qayb ka ah meelaha lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan ay hore ugu dhawaaqeen madaxda qaranka oo hadda laga dareemayo guud ahaanba xarumaha lagu dhisayo ololaha isxilqaan. Dhinaca kale, waxaa soconaya kaltankii 10aad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya, waxaana maanta doorkooda isxilqaan qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dibheshiinta Soomaaliya, iyagoo qaatay kaalintooda shaqo kana howlgalay dhismaha ka soconaya maktabadda qaranka. Agaasimaha waaxda maamulka iyo shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Nuur Axmed Diiriye, ayaa carabka ku adkeeyay in la dhisayo tiirar muhiim u ah qaranka, isagoo sidoo kalena shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqaalaweynaha dowladda Soomaaliya ku bogaadaya shaqadan lagu dhisayo dalka.
Runtii maktabka qaranka maanta shaqo aad u adag baa ka socota oo aan ka qabanay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dib u heshiisiinta. Wareegga 10aad markaan leeyahayna waxay caddaynaysaa macnaha waxaan moogaanaa muddo 32 casho baan moogaanaa oo kale, ama 31 casho ama 33 casho marka jimcooyinkii laysku dardaro, intaas ayaan moogaanaa. Halkaas waxaad ka tusaale qaadan kartaan wareeg 30 markuu kugu soo aadayo, waxaad ka tusaale inaad macnaha ay hay-adihii oo dhan dowladda mareen, ilaa ciidamada xoogga dalkaa mara isxilqaankan. Marka barnaamijkan waa barnaamij runtii aad iyo aad u guulaystay. Waxaan ku boorinaa shaqaalaha inay gutaan waajibaadkooda qaranka loo idmay. Isxilqaan waa wax sahlan, saasaa ka dhaadhacsan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Arrin sahlan oo shaqadeedu ay tahay ilaa 8 saac bishina mar ku soo hagaagta. Marka shaqaalaha ma dhibsadaan, ma gooyaan. Xaqiiqa intii shaqo aan u dirno oo hawl ku maqan mooyaane, shaqaalaha way soo xaadiraan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.